Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii weli ayaad ku jirtaan inaad ka baxdaan waan idinkugula talin lahaa, oo meel ka nadiifsan oo aan khamrina dhinac looga gedin, wax alla diidan dhinac aan looga iibinin inaad ku darsataan way fiican tahay. Laakiin qarashku markuu saas soo kala noqdo, fuqahadu inta badan waxay tilmaantaan in la isticmaali karo, wax dembiya inaysan markaa lahayn, bacdamaa hal xaalad keliya uusan markaa ahayn. Macnaha qamri keliya ama shay xaaraama keliya hadduu yahay waa mowduuc kale, waa laga fogaadaa. Laakiin wuxuu hadday isku jiraan, inta badan waxay fuqahadu tilmaamaan qofku haddii wax uga soo baxa dhib kuma sugna, laakiin mar walba warcigu waa lagama maarmaan. Intii aad samayseen waad samayseen, wixii aad ka hesheenna waa si degdega uga baxa oo meel ka nadiifsan oo ka hagaagsan, dhinacna xaaraan aan ka soo gelaynin taa isticmaala. Laakiin fuqahada waxay in badan fidyoodaan xaaladda noocaas inaysan dhibna markaa ku jirin. Qofka xoolihiisu hadday isku darsan yihiin oo aad amaah ka qaadato ama aad dhinac wax kaga isticmaasha dhib ma laha, laakiin mar walba idinma wanaagsana mana idin fiicna. Ilaahi subxaana wa tacaala shayga tayibka ah ayuu dadka amray inay isticmaalaan. Shayga tayibka ayuu mar kasta ku waaniyey. Sideedana meel nadiif ah ma weynaysaane, meeshaasaa markaa la gelayaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyntii bataatan haddaad ku jirtaan faraha kala ba, haddii aadan ku jirinna falilaahi alxamdu. Wixii aad ka hesheen bacdamaa meesha isku dhaf ahaydna isticmaala insha Allahu tacaala. Nacam.